Ku jirto galbeedna raaxaysto unbay ugu talagaleen. Wallaahi baan lagu, wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi, qaarra aanay shaqayn, muxuu ahaa, casiir aanay ku cabayn, qaarra aan xabadi wallaahi kala goosanayn. Way isu wada yeedhaysaa baan idin. Samarona waad aragtaa, halkaasay iska taagtay. Nin yaroo Maxamed Abiib la yidhaahdo ayaa xaq run ka hadlay, Isaaqoo dhan miidiyu soo gala. Waa wareey, waa wareey, inankaa yar wuxuu la shaqeeyaa Cabdirasaaq Khaliif. War Cabdirasaaq Khaliif maahe, runta idin gubtay Isaaqo. Runta waa idinka, runta ma hayn kartaan. Wallaahi baydaan hayn karin oo bilaahi hayn karin oo tallaahi hayn karin. Way ninka raga ee asalkaabaa runta qaata, xaqana sheega, xaqiiqadana ku seexda. Laakiinse idinku inaad been isu sheegtaan oo brobaganda isu sheegtaan oo waxaan jirin isu sheegtaan oo akhyaali ku noolaataan ayaa wallaahi u nooshi. Gacan Libaax laga soo degayaana ma jirtee, waa lagu soo daadegayaaba. Been idiin sheegi maayo, waayo dulmigani wuu laba qarxay oo wuu saddex qarxay oo wuu afar qarxay oo wallaahi bilaahi beelbeel baa loo kala go'ayaa. Xuduud qabiileedka uu gumays joogo Dhulbahante ayaa reer weliba xuduudda uu leeyahay joogaya oo wixii ka dhacay isagu mas-uulka yahay. Ogaada taa, la wada ooli maayo haddii ay sidan kusii socoto. Canshuurtiina la joojiye. Meeshan dal ma hayno, dadna ma hayno, dadna ma hayno, dalla ma hayno. Dhiiggiina la kala baxay. War ma 12 jir aan qoriga wuxuu yahay garanayn ayaa la raraya oo meel xergega, boolaha xergega lagu daadinaya. Xaguu qabtaa? Wuxuu yidhi maalintayd bilaabantay yaan geed ku tuuray qorigii. Geed miyuu qaadi karaya? Masaa la yidhaha waryaare kan maba dilayne mana xidhayne, guri baynu geyna, u maydhana, reerkoodii baynu dirayna. Marka war waa cajaayib, mucjisooyinka ka dhacay weeye, mucjisooyinka Isaaq sameeyey weeye. Carruur la raro oo in la soo dilo loogu talagalo de inan yar aan tareerin garanayn oo aan garanayn ciidan wuxuu yahay oo ayaa inta la raray iyo oday gaboobaan ordi karayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waa cajaayib waxaasaa dhacay. Midda kale dee nimankayna horena waan idinku sheegay, nimankaynala joogi nimankaasaa haystay dhulka, iyagiina reerkoodii bay noqdeen. Barwaaqo.
Halo. Ii waran adeer.
Maxaad sheegtay?
Sultaan Dubad qaalow. Khayr oo khayraale.
Ka warran buurtii Gacan Libaax, bal ka sheekee.
Dee buurtii Gacan Libaax.
Mataasaad joogtay? Mataasaad fadhidaa?
Halkaasaan xafanayna ayaan joognaa, laakiin may imika ma jooga, Hargeysaan joogaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ku uri dee waxay kaga dhigtay.
Waa gartay.
Halo. Niyaddaa lagu dhistaa baan kuri, niyadoo deedna way soo degeen, inamadiina way soo degeen. Deedna waxaan kuri sidii gooja cadda iyo loo hadalhayay iyo waxaan kuri reerka iyo reer awowgaa Dhubaantay oo afka loogu hayay unbaa halkan buurtan waxaan kuri fuulay nima yaryar.
Waaye.
Dee waxaan kuri dadkiiba adiga waxaan kuri xaalkooda aad aragtid baan kuri la wada waashay, Gacanlibaa xunay kaga dhigtay, Gacanlibaa xun, Gacanlibaa xunay kaga dhigtay.
Waa gartay.
Dee guusha maanta reer awowga ee hanteenna waxaan kuri silmaqabaan lawsahane, waxaan kuri geedigii Garxajis lagu soo guurayay baa Ilaahay ku fashiliyay halkaa.
Walle Waa runtaa walle.
Marka koowaad dagaalka reer awowgay ku dhacay anagu nagu socday oo loogu heshiiyey.
Nacam.
Ilaahay waa horta waa la dhaafiyo, xaggaasuu qabta.
Sax.
Madaxigaalihiina Ilaahay ma guuldarreen reer awowgay. Waxaan kuri halkiina loogu tashanaya da Ilaahay kama maqnayne, iyadoona loo tashaday waxaan kuri oo ciidankii iyo hawshii laysu dabirtay la damcayn afar goobood ciidan loo qaybiyo, madaxtooyada iyo Gacan Libaax iyo madaarka iyo maxaan kuu sheegay meesha laguna madaxtooyada, afartaas lala doonayo dee ciidan.
Haa.
Waa tii de waxaan kuri musiibadii rabbaaniga ahayd, duufaantii waa tii dhacday.
Waa run.
Dee halkaana Ilaahay kama maqnayne waxaan kuri waa adiga arkaya wixii ka dhacay ee lagu fashilmay.
Waa gartay.
32-kaa sano wixii la dhoodhoobayay un ay daqiiqada waxaan kuri.
Halkaas.
Ma islahayd waxaasaa ma u fadhideen?
Wallaahi bilaahi, laba bay sasaareen, laba toogaba sasaaran buu halkaas 8 bilood la isku horfadhiyey. Ee waxaan ku caray wirayda la hayay baa waxaan ku yidhi 30 daqiiqo gudahood waxaasi ka dhacayaan. Weligeena meesha ma soo dhigan, laakiin Ilaahay isaga xaqa dee kafadii miisaanka saara.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay reer awowgana dee hambalyaa leeyahay. Anigu waad ogtahay oo dee cid maanta loo kala soocayay may jirin, cid walba dagaalku way ku dhimato amba waan ku jiray.
Waa run.
Haddana yacnigii dee in badan baan u yeedhayaan lahaa, daaquud baa tahay ee ninka Dhulbaanta, ninka ku dhimanaya ciidiisa weligaaba Ilaahay kuma naxariisto. Weligaaba Ilaahay kuma naxariisto baa ninka Garxajisa ku dhintay dhulqaaro Dhulbaanta.
Waaye.
Sababtu dee waxaan shalay anagu diidaynay ee aynu ka wereernay ee aynu dabaabadiyo diyaaradihii samada maraya ku timinay, dee waxay ahayd ciidaynu leenahay.
Waa run.
Taasaa inoo hiilisay, maantana dee ta Dhulbaanta u hiilisay waa ciidoodii. Ilaa iyagu ku beeray dee xad baa maray. Somaliland baa xukunta, dee waxba kama shaqaynayaan.
Waaye.
Marka iminkana wuxuu baan odhan lahaa hayse sii jebininaye. Talabaad dadkan way falan yihiin oo way fooraraane, haddaanay fallayn oo aanay foorarin dee Muuse iyo ina Kahin iyo Saabangaalo shalay jebiyey maanta umay taliyeen dee.
Wallahi
Kamay aqbaleen askartaasoo qura
iyo taaniyoole waydin horgelaya, bal ka war.
Maya, iyadoo shicibban la gaarin bay askartaasoo quriya adduunka qulbaagadiibeeda qabsan lay.
Waa run.
Laakiin waa dad kimis looga soo xashaya maalin walba guriga Khadraxayda maxay iyo way wada fooraraan oo wada falan yihiin ya.
Cajaayib wallah.
Wallaahi bilaahi, imikadaasaa lasii wadaayo, waxaan kuri loo heesayaayo, balaayo loo akhriyaayo, loo waxalaynayaayo, waxaan kuri dibi madow iyo digaagad lagu qalayaayo, waxaan kuri lasii wadaayo falan yihiin. Haddaanay fallayn ma maanta odhan layna sii duulno waa meel kale sii qabano.
May.
Iyadoo hadda maydkoodii oo shuxaya, waxaan kuri subagu ka dareerayo qaarkood, waxaan kuri ayada laga soo ururinayo anaankaa la helayo.
Ahey.
Dee may sii socdeen dee.
Iyadoo alaabkaa la soo ururinayo wixii firdhadkii iyo meydkii ayaa laleeyahay waa sii soconnaa haddana, miyaan dad loola lahayn?
Maxay ku sii socon? Wallahi bilahi talay, beri baa gelfalfadhiisan jiran baa la odhane, xaldaradu may shaqaysaa?
May.
Wallahi nin waxaan
Wadigii maqlayay dee imika ina Baydan kuu dhalay, ina Bayden kuu dhalay, waa kii yidhi haddii iska daaye, haddii aad soo dhaaftaan Yagoori, naagaha iyagana guursada.
Allah kariim.
Kawar halka laysla marayo barwaaqoy, bal dhegayso halkii ay dhulbaantana taagan yahay iyo nacnacdeena.
Adduunka qaalma rabadkiisa, wallahi bilahi, dadku hadduu kasii warhayo cilmada armay hadashee.
Wuxuu yidhi naagahana naga guurgursha, annaguna awriray oo ararataan baan noqonayna.
Bal hadaday.
Ka war, iyaguna waa birkinaasaya.
Wallahi bilahi.
In wax ka dhinteen egeg ummaddaa dhan ee kumaankunkee la waayey inay falan yihiin, taasaa ku caddaynaysa ee alaankaa laleeyahay qaar dhan guutooyin dhan ayaa waxay ku leeyihiin ciidamada qaranka la isdhinac taagan intuu hangool soo qaatay, hangool maxaa la oodaya inuu cawaan yahay kaawu Soomaaliya.
Akhas.
Maxaa la oodaya?
Maxaa kala hadlaysaa? Kaasi maaha qof jire, wax jira maahe, laakiin wallahi oo bilahi talay waxaan weli ku qoslaa dubad qaalo. Waxaan weli ku qoslaa, waxaan kuleeyahay reerkii lalahaa waa cadowga gudaha ee hangoolka faraxada lagu hayay meeriyanaya soo galay iska soo kay garab istaaga iisoo gurmada waan boo waan hoogay. Dee habeenkii waan xabad yar anigi soo
Aday kuu taalla, waa kii carruurta suuliga lagu leynayay, aday kuu taalla.
Midnigiisa Musa Cabdallah waa habeenkiis yiri u gelay rag loo deedna kiina ciyaal baa dhexda kaga reebay isagoo bilaa nigiisa waa kiis la soo taago foorara. Allah
Iminka waxaad ka warrantaa barwaaqoy, 2020gii baa laynoo soo ninkii waxaa laygu yiri Taiwan baa dhaydhayso, stroke baa ku dhuftoo, shalay waxay soo geliyeen 2020gii markuu waddada mari jiray, ma garanaysaa?
Xaflahaayo lugaa kala fogeynayay.
Aa.
Waa run.
Markaase waxay ku leeyihiin waa madaxweynihiiyo shaqadiisii ku jira, waxaasay masaariif ka dhiganaya. Bal hadda ka war aanu aragno.
Waxba kama noola, waxa waxba kama noola. Sawiro horay soo daadiyeenoo waxaan ku iri waxa ka dambeeya
Stupid bayna moodaya, stupid.
Halkan diyaaradda kii isku sasawiri jira dhisay muxuu ahaa? Diyaaradda iyada kheyryada yar halkan maxaa loo jeedayo?
Ina bilamiya.
Kaasaa waxaa soo yaaciyeen leena bilahaasaa soo yaaciyeen Hargeysa.
Jooga anigu isbuucan.
Waa kii lahaa diyaarad baa lagu aan ku shaqo tagaa, 2000 baan u sheegaya, waa caynka, waa noocaas, waxaasay ku nool yihiin ummadda Ilaahay aad aragtay. Bal wuxuu doonayaa maanta tuwanigii wixii waddadii uu maray ee beenta ahayd iyadoo dhinacyada laga socdo ayuu inooga dhigayaa shalay.
Ame ninka ragga wuu jabaa, guuldarana way dhacdaa kowdhe. Dagaal markaad meel wax ku qaado, ama waad guulaysanaysaa ama waad guuldaraysanaysaa, garanaysaa, iyadoo de canaan fara badan iyadoo dee dhibaato badan jirto. Laakiin ninka raggi waa ka markiiba kabtaysa soo taagay raba dee ka hadlo de.
Wakaa.
Kama hadli kara dee foodho me.
Midda kale, weligood egeg koranka iyo mijibin ciidan ay kaxaysteen oo guulaystay weligood lama arag, sama ogid?
Ciidan bay haysan jireen mise anagu baanu dubnaanu gaclimaha geynay dubi jireen.
Wakaa dee, ma kimis baa la xeshayaa?
Iga daa ya.
Kimis in la dubayo iyo daawe ayay moodayaan.
Maalintii halkaa shirarkii lagu qabanayay ii sheeg, berigii xilliga Cabdiraxmaan Tuur, muxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Tuur? Aniga ii dhib ina bixi, muxuu ku yidhi? Aniga ii dhib halkii.
Dee meesha qoxontiyada.
De maxaa markaa laga hadlaya la wada?
Markaasaa qamadidii kale ku jiray.
Adeerkaa reer awoogana waxaa leeyahay guulaysi, guulaysi.
Guulaysa, guulaysa, dulmi, dulmi, dhulmaanta anagu shaqo kuma lihina, ogaada iminkaba.
Dulmiguma wanaagsane.
Ha.
Ayaguna waxaan ku leeyahay waa kuwa hawlahoodii kala watay, shaqadoodii ku dhex jira, ma garanaysaa, ay dowladooda dhisanaya.
Haye.
Iyagana waxaan baa leeyahay cadowga idinka dhex faa'iidaysan oona dhexdiina ka bilaaban idinka laftarkiina dhulka halkaas.
May, way ogyihiin, way ogyihiin.
Reer awowga.
Sax.
Kuwana waxaa leeyahay kii damiir ku jiray, kii caqli ku jiray, iyo halkan watan laysku lisayo qoladii Sacdiyonis iyo qoladii kalene.
Ha.
Laba qaylo dhexdood baqada ugu jirta, ama ha xanuunsanaya ama ha caafimaad qaba ee qofkan meesha jooga.
Ha.
Kuwaas imikana isku dhigtaa, waxaa leeyahay war ma iska garta, war hooyo laydin dib laydinku garaaba gurdaynine, laba qabsada inta idin hadhay, inta kolba maydkiina meel laga soconaya iyo waxaan kuri iyo maxaan ku sheegay noloshiino baqsidana xabadaas laa isku dhufo anu laakiin rada way jimce jimcihii waa ninkii maalintii la hela.
Ha.
Marka meesha waxbaa ka dhacay, qadar Ilaahay iyo waxaan ku leeyahay xaqdarra talabaad waxaan
Sax.
raadinaya lihina la midi.
Ha, taas tayna dishay, waa taas tayna laysay waabiska nin Ilaahay kaa magan galay, magan Ilaahay oo waad aragtaa warardoo nooga taga guryahay.
Musabixi maalintii loo dhiibay, maalintii Musabixi loo dhiibay.
Ha.
Gambara iyo maxaashi intee loo jiray Tukaraq?
Dee waa la joogay Tukaraq.
Halkay joogeen? Tukaraq bay joogeen.
Ha, wallahi.
Sii socdeen.
Wallahi way joogeen Tukaraq.
Leesh maantana waa taa oo dabadeeda u yimi. Markaa dadka intaasoo dhan weli khaladka garan la.
Ha.
Ee musiibada 5000 inan ay ku dhinteen weli garan la. Ee weli foorada ee loo fooraya ee Somaliland la leeyahay saddexda calala yarna madaxa lagu sisa weli loo dhiibaya.
Wallahi waa runta. Hay.
Xaggee ku socdaa inaade? Waa su-aal.
Waan yaab otan yaabanahay.
Dadkana la furdaamiyo waxbaa ka khaldan weyn.
Wallahi.
Waxbaa ka khaldan weyn, laakiin wallahi waxaan ku leeyahay maka waa adiga arkayo dee.
Buurtaa kama soo degi kartaan idinkuna, buurtaa kama soo deginoo soo degaankiina qabsada.
Oo maxaan uga soo tagaynaa meeshii?
Ka faa'iidaysta Hargeysa markiina goosta inta degtaan, Berbere inta degtaan goosta.
Annagu cidna ku xadgudbi mayno, xaqa iyagana waanu leenahay.
Bas.
Kowdhe, intii waxaan ku leeyahay biniaadan wax sugayana waanu sugnay oo waxaan kuri waana la duudseeyo, waana la xakameeyo, waana la firdhiyo, faqishna lagu sheegayo, balana lagu sheegayo, cadowna lagu sheegayo, calaamana lagu sheegayo.
Ha.
Laakiin anagu maanta taaka dhul oon leenahay halkay ku jirta waanu tegayna anagu.
Sax.
Laakiin taaka dhul oo aanaan lahayn anagu kuma xadgudbayo.
Good.
Ninkii 30 mitir lahaa iyo kii waxaan ku leeyahay waxaan ku idhi Somaliland baa lahaa iyo kii mid walba Ilaahay baa u qaydo siiye, anagu maa naasi.
Sax.
Wareene, halkana waxaan ku arkayay jabhadil kala oo halkan yacyaacaysana waan arkayay.
Oo maxay leeyihin, maxay leeyihin?
Jabhadil kala oo tiri sheekh iyo halkaasaan yacyaacayna, iyagana waan arkayay.
Waa fulaynima ka yeeshiisa kuwaas.
Kuwaasina uu laba qabiil bay isku xoqayaan, iyaga dee cidina uma socoto.
Ha.
Ninkii Muuse doonaya inuu difaaco halkan, dee anagu Muuse iyo nin kasto waxaan kuleeyahay rajiimkaan fadhiya, hadduu annaga naga dhashay, hadduu idinka idinka dhashay, hadduu hawra war ka dhashay, inta iyo hadduu Dhulbaanta ka dhashay, nin kastoo rajiim annagu waan ku soconaa, dowladda haysa.
Good.
Kowdhe, laakiin anagu reeriyo xaafad kuma duulayno.
Ha.
Laakiin jabhadda ilka hale aan maalintii dhowta arkayay, laba reer bay isku xoqayaan.
Waa gartay.
Waxaan odhan lahaa waa madaxweynaha haysidaaqaya haysu daraysina, waa logtiin halkuu mundaqkiinu yaalle iyo halka balambarkiinu yaalle. Waxaan odhan lahaa haysu daraysina daaqa yaraa tirahdeen waanu ku aflaxay. Iyagana intaasaan odhan lahaa, laba reer bay isku xoqayeen, labada reer waxba kama noole. Ninkii doonaya inuu Muuse waxa la odhanayo ka hadlowna, madaxtooyada tagoo diraysu xidho, halkaa ku difaac. Laakiin ilaa Burco iyo ilaa Sheekh iyo ilaa waxaan difaacayaa Hargeysa inta udhaxaysaan deganayo, waa laygu soo duulay, yaa ku soo duulay, ma wax ka tagaan? Wallaahi oo bilaho talay saddex gaari oo keliya intuu kaxaystay oo fariinbu Berberata uu ka soo adeegtay, say saa u eegeen. Ilaahay baan ku dhahay.
Waa gartay.
Maxay imika la yacyaacayaana qabanaya nimankan? Cidna kuma duulayaan, reerna kuma duulayaan, cod kalena uma socdaan. Laakiin meel kastoo iyagu ay leeyihiin haddii dowladi joogsiyo haddaanay jooginba way tegayaan, waana qabsanayaan.
Sax.
Waxa loo sii ordaya maanta inta Muuse Somaliland ku jebiyena waxay ahayd in Cigaal baanu ka masaxaynaa, cid baanu ku qoraynaa iyuu ka waalanayay. Soomaadan garan. In Cigaal airportka ma airportka annaga nagu dhex yaala, annaga iskala ku hadda kadii waxaan kuri aan uga horreynay ummadda ma taqaanay. Waxaan kuri maanta way ka fujinaysa aanay jirin. Wayba annaga in Cigaal noogu dhex yaala. Haddii wax wada lahaanshiyii la diidiyo wanaagii kaaga dee nin walaba inaad gidaarkaaga nuuradayso weeyaan.
Waa runtaa.
Haa, nin walba gidaarkiisa ha nuuradayso. Ninkaasina hadday reer Somaliland hadday damiir inuu leeyihiin, ninkaasi Somaliland sida cawda loo soo duubuu soo duubuu soo girgiriya hadda iska qabtaan. Waana iska qabanaynin wixii falan iyo wixii fooraraaba ha u kacaan imikana, ha sii socdaan, sii socda baan leeyahay.
Wallahi waa sidaa. Sii socda.